Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Maanta laba arrimood mise saddex baan dhehe baan reer Puntland leeyahay. Midda koowaad, Allaha karaameeye madaxweynahan leeyahay. Midda labaad, Allaha karaameeye askartaan leeyahay. Midda saddexaad, Ilaahay ha quweeye shacabkaan leeyahay. Saddexdaa arrimood baan ka hadlaya. Tan madaxweynahan horumarinaya, maadaama uu yahay ulul amrigii Ilaahay xilka u dhiibay, Ilaahay ummaddaa u doortay, Ilaahay maalintuu xab iyo biyo ahaa uu u qoray inuu Puntland madaxweyne ka noqdo. Madaxweynaha waxaan leeyahay aniga madaxweynahayga, madaxweyne kasta oo meel walba, nin kasta oo mas-uul ka ihi madaxweyneu ii yahay. Nin kasta oo meel walba maamulana waa xurmuu iga mudan yahay, karaamuu iga mudan yahay, sharaf buu iga mudan yahay, because anigu imatalaa, anigu waa meesha geystay. Haddaan koonfur ka soo jeedo iyo haddaan galbeed ka soo jeedo iyo haddaan bari ka soo jeedo iyo haddaan qurac iyo qansax ka soo jeedaba, nin Soomaali waaye. Waxa uu matelo waa waddan Soomaali, waana meel aan leeyahay, waana meel saacaddii aan rabo aan tegi karo, saacaddii aan rabo aan ka hadli karo. Anigu imatalaa, taasaana aaminsana. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha, madaxweyne, Puntland waxa weeye waa meel ummad Ilaahay uu ku abuuray. Ummaddaasna iyadoo xaaladdu xumaatay, iyadoo la kala tegay 30 sano, waa meel ahayd meel laysku urursado, meel laga dhigto halhays, meel loo soo qaato markii la rabo in wax wanaagsan la sheego. Meel 30-kaas sano ee ummaddu isgubtay, guryaha laysku qarxiyey, laysbaabi'iyey, cidina cid bixin weysay, hooyo noqotay. 30-kaas sano maalinba heer bay soo joogtay, maalin walbana madaxweyneha noo soo qabanaya. Waxaan leeyahay marka, anoo gabar Soomaaliyeeda, anoo hooyo Soomaaliyeeda, anoo isu haysta meel kasta inaan leeyahay, waxaan leeyahay adaa maanta Ilaahay madax kaaga dhigay, adaana mas-uul ah. Meelaha adduunyadana hadda aan joogno, anigu hadda dibaddaan joogaa, meesha aan joogo midba adoo kale ka ah oo maamula ereyadaas iyo wixii ka dhacaya iyo wixii tala oo maaragtay ka hirgalaya isagaa iskale. Haddana wuxuu la shaqeeyaa meel laga xukumo oo madaxweynahaas aad aragteen ee la dhaho muxuu ahaa Trump buu la shaqeeyaa. Because haddaan wada shaqayna imaan, haddaan isu tanaasul imaan, haddaan maaragtay wada hadal iyo gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa imaan, waxba ma hirgalaan, balaayaa kacda. Waana tan keentay in si balaayo u kicin. Hadda annagu meeshaan joogno Maraykan waayo, si balaayo u kicin, si ummaddu aanay kacdoon u samaynin oo ummaddaas loo kala bixin, diimo loo kala bixin, waa midda keentay xataa kuwii isaga taageeraya inay ka codayaan oo dhahaan madaxweynaha wuu qaldan yahay, si bal xaalka loo dejiyo oo dadka dhegahooda loogu shubo in ummaddu israacsan tahay, in madaxda meesha ay geysteen laba qabiil, laba maxaan leeyahay, qolooyinba ha kala ahaadaanoo laba xusbi ha kala maamulaane, si ay markii xaaladdu xumaato in dadku u siman yahay si ay u muujiyaan bay qolooyinkii Republicanka ahaa ugu codeeyeen laba ka midihii in bal madaxweynuhu wixii uu ku hadlay ay qalad ahayd uuna qaldan yahay. Uma soo xirxirin, dad dhib uguma geysan. Taasuna adduunkii way dejisay. Dadkii kacsanaa waxay tustay in waddanka la wada leeyahay, in baarlamaanku uu wada matalo, in xisbiyadu mucaarad iyo muxaafidba ay wada matalaan. Waana midda dejisay. Adiga marka waxaan ku leeyahay, madaxweyne karaamalaa tahay, Ilaahay baa ku karaameeye maalintuu xil kuu dooray. Isaga wixii dembi aad gasho iyo wixii ummadda aad ka gasho, annaga ma aha kuwa ku xukumaya, kuwa kugu qaadayo qaladkaasaad leedahay iyo saasaad gashay iyo waxaasaad. Annagu dhaliil baan kugu leenahay. Annagu waxaan kugu leenahay in wixii aan dhaliilayno ama aan kugu dhaliilayno, annagoon ku caayin, annagoo mu waxba kaa sheegin, inaan ku dhahno madaxweyne waxaasaa naga gashay, saasaan filayna, sidaasna arrinta waa u socon weyday, meeshaasaanu annagu rabnaa inaan wax dhigto, halkaa noogu maamul. Taladaasaan kugu leenahay, qaadashadeedana adaa iska leh, laakiin annagu soo jeedinta baan leenahay. Markaan runta sheego, cayna iyo ummad la kiciyo iyo dad laysku diro iyo qabiilo la abaabulo iyo balaayo la huriyana waxba ma sheegto. Waxbay dumisaa, waxbay dumisaa, waxbay isku dirtaa, xalna ma keento.
Hal waa ka digayaa, hal waan ka digayaa. Marka madaxweyne, waxaan kaaga digayaa, Ilaahay mas-uul buu kaa dhigay. Maanta adaa haysa. Shalay markaad xilka u socotana waxa weeye waxbaad soo bandhigtay oo waxbaad ku ololeynaysa oo waxbaa lagugu doortay. Kollay layskama kaa dooran oo dadkii ku doortay waxbay kugu doorteen, waxbayna ku qanceen oo tusay inaad madaxweyne noqon karto. Marka waxaan ku leeyahay, horta adiga taladaan ku siinayo qaadashadeeda adaa leh. Anigu kuma caynaayo, wax kaama sheegayo. Allah ku karaameeyo. Ilaahay intuu kugu talagalana waad haysanaysaa. Haddaad 5 sano joogi, haddaad muddo yar joogi, haddii Ilaahay baa og, isagaa kuu dhiibay. Ummaddaasna sabab buu uga dhigay inay ku doorato. Laakiin waxaan ku leeyahay, mas-uuliyadda maskax ku dar, mas-uuliyadda caqli iyo raganimo iyo xigmad ku dar, talo badan u yeel. Keligaa go'aan ha gaarin. Dadka aad talada weydiisanayso ama dadka kugu xeeran ama dadka aad talada kula noqoto ama dadka aad wax u dhiibatona, waxa ay kuu sheegaan falanqee. Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan kuwo adiga xasad kugu ah, laakiin aad u aragto inay wanaagsan yihiin oo kursiga kula rabaan, laakiin laga yaabo inay xasad kuu yihiin oo inay ku banjariyaan, inay ku ceebeeyaan, inay marada kaa ridaan, inay ummadda kugu diraan, inay sumcaddaada ku ciyaaraan, inay meesha kaa qaadaan, haddana kuula talinayo, adigana isaga kaa dhigaya kuwo adiga kula jira oo aad soo dhawaysanayso oo taladooda qaadato oo wax ka maqasho inay jiraan baa laga yaabaa. Midda aan anigu hadda malaynayana taasaa kaa muuqata. Marka waxaan ku dhihi lahaa, madaxweyne, bal hoostaada iyo dadka aad la tashato iyo dadka aad talada u dhiibato iyo dadka wax kula habeeya iyo dadka markii aad rabto inaad wax ka hadasho kuu balaangareeya, bal dadkaasna hoos u fiiri baan ku dhihi lahaa. Bulshadaada iyo isku xirkeeda iyo waddanka aad madaxda u tahay siduu isu haysan lahaana ka feker baan ku leeyahay. Waa talo aan anigoo gabar Soomaaliyeed ah, anoo Nadiif Qaran lay dhaho, anoo gabar hooyo nabadda raadisa, hooyo ummadeedu inay raaxo ku noolaato rabta, iyaduna rabta waddankeeda inay u dalxiis tagto baana. Waddanka quruxda badan ee maalin walba cadowga ku duulaya, ee loo soo horortamayo, ee lacagaha lagu fangaraynayo, waxa ku jira inay soo aragto, dhaayaha saarto, kusoo raaxaysto, bal mar cagaha saarto intaan naftu ka dhicin baana. Taladaasaan kuusoo jeedinaya, intaasaan kugula dardaarmaya. Haddaad qaadani iyo haddaadan qaadanayn waa adiga, laakiin waxaan ku dhihayaa, hooyaanahay, gabar baanahay, wax badan baan fahmaa oo ay ragga ka hoos baxo. Horaa waxaa loo yidhi, dumarku markiiba talada go'aan way ka gaari karaan, laakiin raggu markiiba talada go'aan kama gaari karo. Taasna Ilaah baa haybad noo siiyey. Annagu intaasoo arrimood baanu hal saacad iyo hal waqti aanu maamulnaa, laakiin adigu leader baa tahay. Adiga waxaa laga yaabaa inaad talada hal meela ka abaarto, waxaa laga yaabaa inay wax badan kaa hoos baxaan, waxaa laga yaabaa cadowga aad walaalka moodayso inuu ku qaldo. Taas marka iska fiiri baan kuleeyahay walaal. Waxaan kuleeyahay, madaxweyne, iska fiiri middaas, kula noqo dadkii mas-uulka u ahaa oo waddankan maalintii halkaas caaniya nabadda loo qaadayay, markii laysku raacay Puntland inay nabad ahaato, inay ka badbaado waddamadii burburay. Caasimadii Xamar waad aragta, shacab iyo ummaddii madaxda u ahayd ee markaas la rabay inay ummaddaa isu keentaa, isu keenina, qoryo isu qaadatay, ka dambena waxay keentay inay dhulka gasho. Maantana laga saari la'ya Puntland. Anigu waxaan aaminsanahay inay iyagu ilaashadeen inaan bal intii xumayd ee u dhisnayd markaas Puntland. Anigu waxaan ku hayaa sheeko iyo history inayba guryaba ka dhisnaan jirinba oo meelo iska baaba'a ahayd. Maanta laakiin quruxdeedaan arkaa. Waxaana markaan baara la ii sheegay inay tahay in markii dambe oo la dhahay, bal intii hore aynu haysanay oo baaba'sanayd yaynaan dhulka haddana sii gelin oo baddu ina qaadine, aynu bal ilaalino wixii aynu ku dari karrana aynu ku daro. 30-kaa sano inta la ysaga imaanayo inay maanta heerkaa ku gaartaan aaminsanahay Puntland. Maantana meel fiican marayso oo aad erboradaa arkay, jidadkaan arkay, inkastoo meelo baaba'san yihiin, inkastay jiraan meelo baaba'san, haddana meelo qurux badan aad qabateen oo aad dadka kusoo dhaweyn kartaan oo aad wax ku maamuli kartaan oo aad ka hadli kartaan. Taas marka waxaan leeyahay, madaxweyne, yaan adiga laguu sababsan, yaan adiga dad adigo aad ehel moodayso, dad adigo aad leedahay kulu goynaya, dad adiga maaragtay xumaantaada raba, yay adiga kuu sababsan oo adiga shaabad kugu dheganaata ilaa maalintaad dhimato xataa aan kaa harin yay ka dhigin. Because haddii Puntland maanta madaxa isgashato, Haddii Puntland maanta isbaabi'iso, haddii Puntland maanta xabad isu qaadato, waxaa la dhihi waxaa isku diray madaxweynaha, madaxweynihii baa isku diraa lagu dhihi. Sumcaddaas iyo sharaf dhacaas iyo karaamadaa dadka raba inay xanjo kaaga dhigaan iska ilaali baan kuleeyahay. Taladaasaan ku siinaya, qaadashadeedana adaa iskale. Halkaasaan madaxweynaha kaga baxaya. Intaa wax dhaafsiisan kuma dhaafayo, because Ilaah baa ku karaameeyay, madaxweynehi baa ta wiil Soomaaliyeed oo dowlad goboleedyada ka mid ah oo madaxweyne ka ah baa taa, karaamaadna mudanta. Allaha ku karaameeyo, xaqana Allaha ku tusaan ku leeyahay. Meesha taladu kaa jirtana Allaha kugu hagaajiyo. Kuwa ku khaa'imaya hadday kugu jiraan oo adiga magaxumo kula rabana, Ilaahay baa arka. Hadday wax daacad kaa yihiin, calooshaada adiga naftaadu ay saafi tahana, Ilaahay kaa badbaadiyaan kuleeyahay. Intaa adaan kuleeyahay waan ka baxaya. Waxaan soo gelayaa saddexdii qodob aan ka hadlo. Wuxuu aha mid madaxweynaha, midna Puntland, midna waxay ahayd shacabka. Shacabkaan ku hormaraya. Shacabka waxaan leeyahay, shacabow, Puntland idinkaa dhisateen. Waxaad doonto, whatever waxaad doonto ahaw. Kuwa aad dhahdaan waa isku bebedelaan ahaada, kuwa qatan ahaada, kuwa meelahoodu dhismeen ahaada, kuwa meelahoodu baaba'san yihiin ahaada, waxaad rabto ahaw, laakiin magaca iyo magaalada iyo meesha adaa iska leh, adaa ku abtirsata, adigaa ka imaata. Haddaad tahay qof Puntland ka soo jeeda, ilaa qof kaloo aan Puntland u dhalanin u malayn maa inuu xabad intuu ka qaato kugula dagaalamayo oo hoostaada ka kacaya. Laakiin adiga u dhalatay ee dhahaysa anigu Puntlander baan ama Puntland baan kasoo jeedaa, baa laga yaabaa inaa xabad ka qaadato, baa laga yaabaa inaa burburiso. Adiga marka u dhashee ku abtirsanaya, ha noqonin kii maxay ahaytoy mukulaashii shanta intay dhashay labada kasoo reebi jirtay. Mukulaashii waxaa la yidhi weelkay umusho ciyaalkeeday cuntaa. Ha noqonin kuwii intay Puntland quruxdaa u yeeleen, intay Puntland gaarsiiyeen inay meelo kale xorayso. Xamar Puntland bay ahayd wixii xorayso. Allaha u naxariisto, jannato geey, Firdowso geey, Cabdullahi Yuusuf baa wixii dhalinyaro halkaa laga soo kaxeeyey saan sheekada ku hayo oo keenay Xamar oo ku baabao qabriyadooda ku duugan yihiin. Layniima baxsadeen marka dhalinyaradaasna lama heleen haddaad colaadihii iyo sidii laysu dumiyey iyo sidii laysu baabi'iyey aad ka qayb qaadan lahaydeen, ama idinku isu cuni lahaydeen, ama idinku qabiil qabiil ugu kala tegi lahaydeen, ama idinku ninba meel u geli lahaa. Wallahi kuma guulaysan lahayn, mana dhalan lahayn mirahaas, mana gaarsiin lahayn heer inta laynii yimaado ciidan wax difaaca oo meel wax ka kiciya aad heshaan. Wallahi inay imaan lahayn. Hadday jiri lahayd bal iisoo qora, way jiri lahayd, waa la heli lahaa qofkii haayo. Ma jirto, mana imaateen, mana imaateen. Laakiin maxaa keenay? Waxaa keenay shacabkiina, shacabkiina keenay, shacabkiina israacay, shacabkiina u diyaar garoobay inay meeshooda ilaashadaan. Maantana tii baa laynii ka baahan yahay. Maanta tii baa laynii ka baahan yahay. Waxaa laynii ka baahan yahay codkaaga iyo waxa aad tabanayso waad sheegi kartaa, waad la soo istaagi kartaa. Dhaliisha aad madaxweynahaaga u qabto ama waxa aad tabanayso aad weyday waad la soo istaagi kartaa. Laakiin ha samaynin shacabow, ha ku dhaqmin inaa intaa soo baxdo meeshii yaray, sandaqadii yarayd ee hooyadaa caanaha kaaga soo saaraysa inaad gubto, laamigii yaraa ee 30kii sano burburka ahaa aad adigu ama ayuuto aad isu soo gasheen, idinku qabiil ahaan u ururseen, ama maaragtay dowladiinii markaas aad isku raacdeen, aad dhahdeen noo dhis, ay nii dhistay, inaad intaad wax ku gubtaan aad intii yaray ilaa wax tayale maaha aad burburisaan. Ha isku dayinina in leeh. Isku daya codka. Adduunka meel walba waa laga banaan baxaa, meel walba waa laga banaan baxaa. Daraad waxaa arkayseen Ingiriiska gabadhii yarayd ee bad webiga lagu riday ee ardayada ahayd, waa loo soo baxay. Intaasoo kun oo qof baa soo baxday, boorar baa la watay, nabad baa loo banaan baxay, dhagax lama tuurayn. Dadka maryaha wataana xataa qiiq yar kuma bixin. Laamigay maraayeen, codkooday dhiibeen, way hadlaayeen, fikradooday dhiibayeen. Halkaasaa idaacadaha iyo wariyayaashuna ay wax kaga duubayeen. Sida sharafta leh ee loo bannaan baxo ee cod loo dhiibtana waa mid ah. Ma aha inaad dumiso meesha. Haddaad gubto sandaqadii yareed, haddaad dumiso gaari meel kuu maraaya, haddaad qarxiso xafiis yar oo aad Ilaahay ogyahay saa ku dhista aad burburiso, berrina ay waxba isma wax isuma tarin, waxbaad is yeeshay, because meeshaadi baad dumisay, hawl baad dib isugu celisay. Waa aniga fikradayda, hawl baad dib isugu celisay. Marka ha samaynina shacabow, sameeya inaad idinkoo boorar wadataan, idinkoo nadaamsan, Idinkoo sharaf le intaad soo baxdaan, waxaad madaxweynaha ka tabanaysaan, waxaad dowladdiina u sheeganaysaan, waxaad dowladda dhexe u sheeganaysaan, aad si sharaf leh u sheegato, halkaa boor qaadato. Mana aaminsanin markaas in wiil adiga askari ku ihi uu xabad kugu ridaayo adoo nabad u bannaan baxaysa. Laakiin intaad soo baxdo oo laamigii gubto oo sandaqadii gubto oo xafiiskii dumiso oo jidadkii gubto oo meel walba aa baabi'iso, haddii xabad lagugu rido, dee adaa is yeeshay. Askariguna kuma dilna, adaa is dishay. Runta isu sheega, runta isu sheega. Dhalinyarada isbeddel doonka waxaan leeyahay, dhalinyaro, haddaad isbeddelka aad sheegayso runkaaya, haddii waxa aad raadinayso ay runkaa tahay, dhalinyaro, ha isku dayin inaad isburburiso, ha isku dayin inaad isburburiso, inaad adigu dhaawac isu geysato ha isku dayin, inaad wixii aad u socotay iyo hadafka aad lahayd aad adigu iska soo xirto oo adigu xarig intaad qaadato ilaa majo ilaa madax isku duubto oo isxirto ood ka bixi weydo, ha isku qasbin. Because waxaad weeye haddaad adigu la soo baxdo markaad bannaan baxayso ama marka aad qaylinayso inaad wax gubto, inaad ciidanka weerarto, inaad xafiisyada weerarto, inaad dhagax tuurto, inaad wax burburso, haddaad u soo baxdo, dhalinyaro, isbeddel doon ma tihide, qaran dumis baa tahay, waddan dumis baa tahay, dalbaabi'is baa tahay. Laakiin marka adoo boorkaaga wata soo baxdo, ilaa xabad maan lagaa reebin, ha lagu xiro haddii la rabo, xabsiga aad. Haddaad 200 ku soo baxdo, labadaada boqol ba haddii xabsi lagu geliyo, sharaf baad ku gashay. Laakiin marna xataa dhagaxaa tuurto iska dhaafay, inaad laamiga wax yar oo dhib u keenaya aad dhigto ha isku dayin. Geeskaa kasoo bilow, Garow mayd, Gaalkacyo mayd, ma aqaanan inta isu jiraan, intaa kasoo bilowdo Boosaaso lagu tag, Boosaaso lagu kaga tag, meeshaa rabto ku tag. Laakiin waa inay nidaam ahaato, waa inaad codkaaga aad gudbin karto, waa inaad istusi karto inaad wax bedeli karto, adigana aad tahay midka waddanka raba oo jecel. Because marka adoo nabada, adoo xor ah, ii share garay barnaamijka, adoo nabada oo xora oo sharaf leh markaad bannaan baxdo, markaad codkaaga dhiibato, markaad la xisaabtanto madaxweynaha aad dooratay ama qofka mas-uulka ku ah, wuu kaa gabanaya. Laakiin markaa wax dumiso, waddaad u furtay, qarankii baad duminaysaa baa kugu shaabadaysan, wadda meelihii baad burburiseen baa kugu shaabadaysan. Waana midda ku xirxiraysa, waa midda kuu diidaysa inaad hore u dhaqaaqdo. Iska ilaali baan kuleeyahay kan dhallinyarada ah ee isbedel dalankayow inaad lagu adeegsado inaad meeshaada burburiso. Haddaad aragto mid adiga kula socday oo kula banaanbaxaya oo wax duminaya ama wax gubaya, waa laguu soo diraya, iska qabo, dhab siiya isaga, iska xir horta, iska xir isaga. Because waa inaad fahanto meel kasta oo aan gala ah oo dhibkaaga imaan karo, waa inaad fahanto meel kasta oo lagaa soo geli karo. Qof dhalinyaro kula sheeganaya oo haddana kule xafiiskanaan gubaya ama laamiganaan burburinaya oon dhalaalinaya, kaasu dhalinyaro ma aha, waa lagugu soo darsaday. Aduuna rabaa inuu karaamadaada iyo sumcadaada iyo horumarkaaga iyo hiigsigaaga uu xiro. Iska qabo isaga, tiirka gee isaga, iska qabee, meel isaga xir baan ku leeyahay. Xaqiiqda taas waay. Aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin waan ogahay waxa igu xun iyo waxa igu fiican. Taas waaye xaqiiqdu. Iska qabee, meel iska fadhiisi baan ku leeyahay. U istaag inaad adigoo xor ah codkaaga dhiiban karto. U istaag in lagaa waayo waxbuu duminay iyo waa lasoo diray iyo waddanku cadow ku yahay. Laakiin markaad isburburiso, markaad isgubto, wixii lagugu sheegay waa kugu shaabadaysan yihin, waadna samaysay. Because maxaad dumisay laamigaagii, waxaad dumisay gurigaagii, waxaad cayday madaxdaadii, waxaad baabi'isay wiilashaadii askarta ahayd baad dhib gelisay oo tuuriyaysay oo mishaar la-aanta kugu shaqaynaya oo Al-Shabaabka kaa celinaya oo cadowga markuu waddankaaga soo weeraro. Waa ognahay Puntland Al-Shabaab intay isu abaabushay inay gashay in daqiiqad gudaheed shacabkii iyo hooyooyinkii ay kaga saareen. Wiilka marka kaa kuugu taagan ee sidaa kuu daafacaya ee haddaad intaad weerarto, haddaad ban ku tuurto, haddaad meeshuu taagnaa aad qarxiso, wuu iska kaa celinaya. Ceebtaasna adaa isku shaabadaysay. Markaa wixii aad u socotana ma hirgelayaan. Marka dhalinyaro, haddaad isbeddelkaagu u run yahay oo aadan ahayn adigu naftaadu mid loo soo diray Puntland, mid loo soo diray inuu ummadda isku kiciyo, si nabadaad codkaaga ku dhiiban kartaa, si nabadaad madaxweynaha ula xisaabtami kartaa, si nabadaad waxaad leedaha u sheegan kartaa. Baarlamaan baa ku matela, odayaal baa ku matela oo Puntland heerkan keenay, haddana maamula, doorashadaana ka qayb ahaa. Wax badan oo wax ku bedeli kartaa jira. Si nabada oo sharaf leh ha lagu xiro, si nabada oo sharaf leh codkaaga u dhiibo. Laakiin marna ha yeelin in adiga lagu adeegsado si adiga shaabadda xun adiga lagugu dhajiyo, si adiga maalintii ay kugu shaabadowdo, maalintii ay kugu dhegto inaad burburinayso Inaad baamisharkii burburisay, inaad ganacsigii xirtay, inaad laamigii jujabisay, wax lagaa dhegaysanayo ma jirta. Waa la iska kaa qabanaya, because maxay tahay isbeddelka aad doonayso? Intii la haystaadba ku ciyaartay. Taasu isbeddel maaha. Isbeddelku waa codkaaga oo aad dhiibato, waa adoo nabad qabo boorarkaaga iyo halkaa usoo istaagta. Xarig ha ka cabsanin. 200 halkaa kusoo istaag, labadiinaba xabsi gala, waa xorriyad. Isagaa qofkaa ku xiray markaa ceeboobaya, isagaa la arkaya, sababta huma wadatid, wax ma gubin, wax ma qarxin. Adduunka meelaha ugu horumarsan baa laga banaan baxaa, baa meel laga istaagaa. Beriga Carabtu ay soo weerartay ee dekadaha ka furanaysay Hargeysa, annagoo 10 qof ah baa boor wadanoo meel taagnayn. 10 qof baanu ahayn. Cidna soo weerartay, askartaana waardiyeynaysaba si aan annaga laftayada dad xanaaqsan inoo soo aadin. Taasaa isbedelna wuu ku yimi oo waxbaa dadkii maskaxdooda dib bay u shaqayso. Dad badan baa wax iska weydiiyey oo marka hore nala yaabanaa. Ma garat? Marka waxaan ku leeyahay, walaal, waddanka adaa iskale. Hay soo wicin Maxamed Cabdigaas, halkaasaa ku jirtaa, iga soo qabso. Maalin walba markaan live soo gala hay soo wicin, mar dambe hay soo wicin, waan ku balooga wallahi. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waddanka idinkaa iskale, ha iska burburinina. Xaqaagana qof ha u daba fadhiisanin. Waxaad xaq u leedahay ama waxa adiga aad mudan tahay inaad hesho, qof ha u daba fadhiisan, laakiin haddana ha isku burburin oo adigu ha isku xirxirin. Si ka fiican oo ka wanaagsan oo ka sharaf badan baad ku heli kartaa. Dadkii Puntland hooyada u ahaa ee Puntland maamuli jiray, ee cuqaasha lahaa, ee caaqilada lahaa, ee waxgaradka lahaa, ee maaragtay isku darsadayna, waa inay iyagu u istaagaan siday waddanka u kala saari lahaayeen ummadda, siday ummadda u kala badbaadin lahaayeen. Because markay caburin imaato, markii dhib imaado, cadowna waa kusoo dhex dhuuntaa, cadowna waa ka faa'iidaystaa. Taas marka waxaan leeyahay, ha laga dugtoonaado, ha laga dugtoonaado. Kan raba inuu isbeddel sameeyo, dadka wax kicinaya, dadka maaragtay colaadda abuuraya, dadka caytamayana, waxaan leeyahay arrintaas ha laga fiirsado, arrintaa ha laga fiirsado. Laba arrimoodba ha looga fiirsado. Waa maray colaad waxba ma keento. 30 sanoynu soo aragnay hadday wanaag leedahay iyo haddii reer hebel ha lagu duliyo, reer hebel la iska celiyo, hadday wax inoo tarayso, 30 sano inoo tari lahayd. Taas iyada taasaan ka leeyahay. Midda labaadna, adigayba sumcaddaada hoos u dhigaysaa oo waxa aad sheegaysaa been ka sheegaysaa. Marka dadka halganka ku jira ee colaadda kicinayaan, waxaan leeyahay war dib isugu noqda oo waxa aad sheegaysaan marka hore soo falanqeeya iyo waxaad ka hadlayso. Reer Puntlandow, waddanka meesha idinkaa iska leh, ha isku dayinina inaad ishallaysaan. Cuqaashu waa inay arrintan wax ka qabato. Dhalinyaradu waa inay codkeeda, iyadoo aan xabad wadan, iyadoo aan wax gubayn, iyadoo aan buuqayn, boorar usoo qaato, usoo baxa. Kii laydinka xiro u hadla, kii maaragtay ini xaqiraya ka hadla, laakiin waa in si nadaama aad kusoo laakiin ha isku day inaad caytanto, inaad wax burburiso, in adigii lagu shaabadayo. Because meelaha la iska soo galo waxaa ka mid ah inta lagu kiciyo baa ku adiga raba oo kii aad ka soo horjeeda u shaqaynaya wuxuu kugu shubanaya. Waana waxaan hubo, anigu qofna ma weydiinayo, because wax badan qabiir baana 2 sanaa hadlaya, waan ogahay waxa socda iyo qofka sida loo soo weeraro. Haddii la arko meel kasta oo laysku dayi karo in wax lagaa marin karona, waa lagugu marsiina. Dad badan oo marka adiga isaga kaa dhigaya inuu dhalinyaro kula yahay, adiga iskaga kaa dhigaya inuu barnaamijka kula wado, baa intuu kula fadhiisto sirtaada gudbinaya, baa intuu kula fadhiisto kugu diraya kii aad u hargamaysa. Muxuu aha kan qabyaaladda ay ka hadlaysa? Muxuu yahay? Ifraax Cali Cabdi maxay ti? Tan oo kale waa xanuunsan tahay. Ifraax Cali Cabdi waxay tiri, naagtan ma qabyaaladda intaas maamulada kala soo uma. Gabadhaan dhegeysta idinku, ilaa baa idinku dhaarjay, bal idinku Ifraaxdan hadda dhegeysta. Qabyaalad qofka ka hadlay iyo qofka ay leedahay qabyaalad buu ka hadlay, yaa waa ma fahmini ma iyadaa. Waxaan leeyahay marka waxaas jiran maogtahay, waxaa jiran waxay kaa qaadaan hadalkay meel kale kaaga leexinaya. Inaan aminkan wax dhahay raadinaysaa, laakiin ma dhahayo. Qabyaalad wixii ku dhaqmaya adiga qabyaaladi kaa muuqataa labadeenna.
Anigu hadda qabyaalad maba sheeginba. Waa kaasoo kalaa jiran, kaasoo kalaa dhalinyaro kula sheeganaya. Hadda ninkaas waxaa laga yaaba inuu gabar magaceed wato nin yahay. Hadday gabar tahana waa hooyo lagu khasaaray, waay mid lagu khasaaray waayo. Cunuga ay soo saartana faa'iido ma yeelanayo. Kaasoo kalaa marka laga yaaba inuu kusoo dhex galo oo isaga kaa dhigo inuu dhalinyaro kula yahay, uu isaga kaa dhigo inuu ciidda kula leeyahay, uu isaga kaa dhigo inuu nin Puntland kula yahay, laakiin hooyo xunoo taas ama aabo xunoo kaasaa soo dhalay. Kaasoo kale marka wuxuu kugu abaabinaya oo kugu marsiinaya oo wax fiican kaaga dhigaya inaa isgubto, inaa isqarxiso. Wuxuu ku leeyahay qabyaalad waa inaa isqarxiso kugu hadhowna dhinacii kalu ka baxaya, isagaana kow tuuraya. Sababta wuxuu rabaa, wuxuu u shaqeeyaa kan aan rabin inaa noolaato haddaad dhalinyaro tahay. Wuxuu rabaa kan raba inaa caburinta ku jirto, kaasuu u shaqeeyaa, kaasaa kugu soo darsaday. Marka kaas waxaad kaga adkaan kartaa adigoo nabad u banaan baxda, adoo nabad fikradaada u dhiibata, adoo nabad codkaaga uga hadasha. Kaas halkaasaad kaga adkaan kartaa baan leeyahay. Cuqaasha iyo dadka waxgaradkaana waxaan leeyahay is ilaaliya. Qaran hano abaayo soo furo kaamiradaa kaa xirana. Waxaan leeyahay marka kaasoo kale yuu daleesha kaaga tegin, kaasoo kale yuu ku hor istaagsanin, because waa midka lasoo diraayo oo la rabo dhalinyaradu inayan xisaabtamin, dhalinyaradu inay wax fahmin, dhalinyarada in lagu shaabadeeyo inay wax iyaga yihiin kuwa wax dumiya. Kii wax duminaya ama wax burburinaya ama cadowga kuu keenaya ama ku iibsanaya in loo tuso inuu kan wax badbaadinaya yahay. Marka isbaara dhalinyaro haddaad tahana, intaadan falka samayn horta bal iska ogow kan dhalinyarada kula sheeganaya fikradda uu kuu keenay iyo waxa uu rabo inaad ku hormarto iyo fikradda uu rabo inaad dadka la hortagto waxa ay tahay iska hubi. Haddaad uu ku dhaho aynu banaanbaxno, aynu dhalooyin wax ku shubno, aynu laamiga gubno, waa tuug khaa'inoo lagu soo diray. Isaga iska celi, iskana saar warkaaga iyo waxa aad ku hadlaysana ka xiro. Hadduu laakiin ku dhaho bor iyo qalin aynu wax ku qoranno oo halkaa istaagno, qoraalkeena aan ka hadalana, waa geesiya, qaado, garabkiisa istaag. Labadaas buu ku noqonayaa. Adigana waa inaad hore ka fahanto. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, waxa aa wada dhisateen isla ilaashada. Yaan lay waa layni ku jiraa, waa layni galay, yaan layni kala daadinin. Cadow badan oo nabadiina iyo isku duubnidiina ku jiray baa jira. Dadka cabanaya ee maantay maaragtay cabanayana, 30kaas sano dhibku maanta ma bilaaban, wuu ku hay. Dhibku maanta ma bilaaban, wuu ku hayay. Haddaad maanta fahantay, adigoo diyaara, adigoo cod leh, adigoo wanaag wax ku raadinaya, adoo ismuujinaya, adoo tusaya adduun iyo madaxba inaad dulmanayd, dulmigaasna aad ku samraysay, maantana aad rabto nabad inaad wax ku hesho iyo iyadoo weliba aad ka talinayso inaad isku hayso ummaddii, soo bandhigo. Laakiin adoo isle waan dulmanaa, haddana dulmi kale adigu ha sii gelin, adiguna ha isku ciyaarin. Intaasaan leeyahay, intaasaan idin leeyahay, iska ilaaliya wax magaratada idinku dhex jirta. Iska ilaaliya haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad shacab tahay iyo haddaad dhalinyaro tahayba, midka lagugu soo darsaday ogowna meel walba in nin cadowa oo adiga ku matalaya lagaaga soo daray oo uu ku dhex joogo oo kugu dhex jiro. Taa maalintaad ogaato baad badbaadaysin. Taa maalintaad ogaato baa gobol kasta ka soo jeed. Markaad ogaato cadowga lagugu soo dhexsaday, maalintaasaa waddankaagu dhismaa, gobolkaagu dhismaa oo aad badbaadaa. Laakiin intaadan ogeyn ma badbaadaysid, ma badbaadaysid. Isku duubni muujiyaan leeyahay. Waxa aad raadinaysin si saliima oo nabada oo maaragtay ku raadiya. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro, codku muhiim waay, wax laga gabanayo ma ah. Codka iyo isbedelku iyo maaragtay wanaaggu waa muhiim, laakiin si sharaf le ku raadi. Adiga dhalinyaro ahaan, adiga naftaadu iskala qoqobo, iskala sheeg oo isfiiri, isfiiri. Yaa kugu dhex jira, yaa lagugu soo ha u malaynin kaad ka soo horjeedo ama kaad rabto inaad isbeddel ka qaadato inuu dhalinyaro lahayn. Wuu leeyahay, wuuna kugu dhex jiraa, dhalinyaro isaga kaa dhigaya. Laakiin talada aad qaadanayso baa ku tusaysa meesha uu kuu wado iyo jidka uu rabo inuu kaa rido. Haddaa intaan kuu imaado ku dhaho, aad idhaahdo tala, intaa iigu timaado idhaahdo waxaasaan rabaa inaan sameeyan, ku dhaho waxaasoo maaha, qofkaasaan rabaa in xumaantaasu iga galay, maxaan sameeyaan, ku dhaho qaado bure, isagoo fadhiya intaa u tagto madaxa ku dhifo, maxal baan kuu keenay mise xabsigaan kuu diray? Xabsi baan kuu diray. Adiguna talaa iisoo raadsatay. Laakiin markaan taladaa ku siiyo, haddaad intaad anoo kula jooga fakerto, aad dhahdo okay, qofkan talaa u raadsatay, waxaad tiri qofkaasaa wax na dhex yaalaan, na dhex gal, ama qof aan uga dacwoodo ii sheeg, waxayna ku tiri bur qaadee madaxa fuji, talow see waay xaalku, xaggee wax ka qaldan yihin, oo aad markaas baarto adigu sidii aad xal u keensan lahayd, waad badbaaday. Wixii aan kugu riday iyo bohoshii aan kugu wadana waad ka badbaaday.
Marka aad baa inii salaamaya. Isku duubnida hala muujiyaan leeyahay. Meesha waddankiinana ha iska duminina, laakiin xaqaaga doono, waxa aad rabto ka hadal, adoo caytamin, adoon wax burburin, adoo maaragtay iscunaqabatayn, adoon adigu isxirxirin. Xorriyad wuxu doono, xorriyadna isu waxaaga usoo dhacso. Hadda waxaa badatay in maaragtay qof kasta oo madax laga dhigo ama qof kasta oo mas-uul laga dhigo, markii mas-uulka loo dhiibo uu meel ku ururo, uu qolo iyadoo sheegato dhahdo qolada annaguna matela, annaga besaa ka hadli kara, annaga besaa wax dhihi kara, dhanka kale loo rogo. Taas marka ma jirto. Qofka mas-uulka ahi ummaddu ka dhexeeya, xaq buu leeyahay, xaqiisa aad ka tabanaysa si wanaaga u weydiiy. Asalaamu calaykum, soo dhawaa bayhano.
Wacalaykum waraxma, abaa Nadiifa iyo dhammaan asxaabta halka ku jirto waa idin salaamay.
Aad baan ku salaamay walaashay, soo dhawow. Maxaad tala gudbinaysaa oo aad leedahay arrinta ka taagan Puntland?
Maasha Allah.
Maxaad ku daraysaa?
Wallaahi horta Nadiifay, aniga qof waxaan ahaa dalkii dadkii jecel. Haddaan maqlo meel gobol Soomaaliya ka mid ah ba wax ka yihiin sibaan noqdaa. Waxaan jeclahay in ay maamul goboleed walbo ay federaalka wada shaqeeyaan oo dalkii dadkii ay noqdaan ummad, ma garanaysaa, isku afa, isku maskax, isku aqli ah. Marka waxaan arkaya dhalinyarada la xirxiray, waxaan arkaya xoogaa yar waxaanu ku farxin. Waxaan jeclaan lahaa Puntland waa meeshii Soomaalida ay kasoo askuntay ee nabadii sharaftii ciska ee ummadii, ma garanaysaa, ee calankii laga soo taagay oo lagu soo halgamay nabadii iyo dibudhiskii Soomaaliyeed. Marka maanta waxaan ku faraxsanaan lahaa in dhalinyarada sida laga daayo, in la isku noqdo, in rabshada la joojiyo, in dadkii isku aqli isku garaad la noqdo, ilan meesha hal meel ma wax laga wada wadaa, soo maaha?
Sax waa.
In lagu taliyo sidaynu annaga inoo wanaagsan dalkii, because shacabku waa shacabkeenii, dadki waa dadkeenii, laakiin waxaa loo baahan isku xir bulshadii iyo maamul goboleedka madaxdii meesha ka jirtay Puntland, in la wada shaqeeyo oo la wada tashto oo waxa inoo dan ah inaynu inaga federaalkii annaga dhexdeenna uu heshiis iyo qaranimo iyo sidii aan cadowgii gumaystaha aynu isaga celin lahayn. Mar kastaba Puntland waxay ahayd hooyada ummadda Soomaaliyeed. Iyadaa maasha Allah waxay u ahayd maamul goboleedyada horyaal oo ku hagaayay sidii federaalkii iyo, ma garanaysaa, loo noqdo isku xir fiican. Maantana waxaan jeclaan lahaa dhamaystir baa dhiman runtii. Runtii ma jeclaan lahayn shacab in la xirxiro, ma jeclaan lahayn in shacabka saa loo galo. Waxa fiican in meeshii isku aqli isku garaad lays hor fadhiisto oo maamulkii maaragtay la wada saxo, dhalinyaradana waxay ku qaldan yihiin loo sheego, wixii kalena la hagaajiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baad mahadsan.
Saasaa ilo qurux badan, Nadiifa, in dalkan waa arkaysa halgam tiro badanaa sugaa meel kastanta faraaruq ka nahay. Waxaa qurux badan in qarannimada meel kasto.
Aad Maasha Allah. Fiican Dhigtay. Waxa aan la rabno waana waxa maxay ahaytoy loo baahan yahay, taas waaye waxa loo baahan yahay, taas waaye. Waxa weeye madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, ummaddan dowladdan dhexe wada shaqaynteeda adiga iyo iyagu waxa weeye waddankaanu inii dooranay, waxbaan idinka sugaynaa, horumar baan rabnaa, nolol baan rabnaa, waan daalay, dibadahaan ku baaba'nay, meel kastaan ku rafaadsannahay, waan gudihii baan saa ku nahay. Waa inaad noqotaan wixii aanu inii dooran madax iyagu aan ishaysanay, iyagu isu tanaasula. Waa inaad isu tanaasushaan, waa inaad keentaan. Qofku qalad, bini aadamku qalad wuu galaa, ma la aha awliye lama aha. Qaladka aad kala tibanaysiin inuuyan noqonin mid idaacadaha laysu mariyo. Mas-uul baad tihiin, mas-uulnimadaa inii doonana waxaa muuqata inaydinaan ku dhaqmaynin, inaad idinku wixii xala keentaan, inaad dalkii dhistaan, inaad dhalinyaradii maaragta u caqli celisaan oo nolol u samaysaan, laakiin ma filayno inaad maaragta ummadda kala daadisaan. Waxaan leenahay arrinta wax laga bedelo. Madaxweynaha waxaan leenahay waddanka wax ka qabo. Dhalinyarada waxaan leenahay u istaaga idinkoo nidaamsan oo sharaf leh oo maaragtay codkiina aan xumaan aanu ku jirin, waxa aad haysataanna aan burburinayn, waddankiina ka qayb qaata.
Maasha Allah.
Culimada sidoo kale, caaqilada sidoo kale. War waddanka waan wada leenahay, meeshaan rabnaan leenahay, annagu gabdhaanu nahay, meel alla meeshii nabada waan leenahay, nin alla meeshuu kasoo jeedo waan leenahay.
Waa sax.
Meel noo kala xidhan hadda adduunyada kale Jabaan iyo Jines baan bagalay. War walaalayaalow, waxa weeye annagu waan daalay, idinkaanan maalin walba nagu ciyaaraya. Ilaahay intaad ka baqdaan waxaan wax ka bedela oo meeshii aan dhisanaba balaayaha ku kicinina say u burburto.
Maasha Allah.
Oo meel kaliya ha dhisinina, adduunka ummadda Wax isku darsata, wax u qaybiya oo idinkuna aakhiradiina badbaadsada, adduunkana magac iyo sumcad ka taga. Intaasaan idin leenahay, aadna waa inii salaamaynaa annagoo ah gabdhihii
Midnimo Qaran, maasha Allah. Puntlandna taariikh gaar bay leedahay. Ummadda Soomaali sharaf iyo cis badan way u haysaa. Waqtigii aan soo marnay dhibka badnaa, waxaan leeyahay shacabka Puntland, madaxda ee Puntland ka taliso oo madaxweyne Daan ugu horeeyo, dalkan dhib badanaa loo soo maray. Horyaal baad ummadda u tihiin. Gacmaha ha laysqabsado oo arrimahan ha la xaliyo. Guulaystaa idinla dhammaantiin ummadayda oo dhan meel kastaad joogtaan.
Adna aad baa umahadsantahay macan, aad baa umahadsantahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay arrinta waddanka ha loo istaago, walaalayaal. Wanaagga ha laga shaqeeyo, colaadda ha la joojiyo, ummadda yaan la isku kicinin, madaxda yaan la caayin. Cay waxba ma keento. Dadka qof xigsanaya, qof markuu madax noqdo qof loo saarayana ha laga daayo. Qofkii mas-uul noqda oo madax ka noqda goboleedyadaas iyo dowladda dhexeba ummaddu matalaa. Ka daaya dadkiina qofku markii uu madax noqdo qabiilka la aadayo. Ka daaya dadkiina ummaddu markii wax yaroo qaladi dhex maraan ama qolo isla deganayd ama dad wax ka dhexeeyeen ay isqabsadaan, colaada ka talinaya, balaayada abuurayo, joojiya. Colaad waxba ma keento. War 30 sanay colaadi hadday meelna gaarsiinayso ama qabiil meelna gaarsiinayo aan meel ku gaari lahayn, oo kala qoqob hadduu meelna gaarsiinayo aan meel ku gaari lahayn, wax mira iyo dhadhan iyo nuxuru keenana waa aragnaa. Gacmaan rabnaa annagu inaanu gacmaha isqabsanaan rabnaa, ilaa meel walba inaanu isu tagnaan rabnaa, inaanu nolol helaan rabnaa. Ilaahay intaad ka baqdaan, ummad yahay, dadka aad xumaanta kala dhigaysiin joojiya. Dadkayna maxay hayto intay soo galaan xumaanta ka shaqaynaya, xumaanta hala joojiyo. War Ilaahay aan ka baqnaan leena. Ummad waxaa isu keena wanaaga, wanaaga aan ka shaqayno. Dhalinyaraduna mowqif ha qaadato oo maaragtay waddanka ha u istaagto, inay iyadu leedahay ha ogaato. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.